Arkaysaa saaxiibayaal, halka waxaa ku sawiran odaygan oo la mooday dooyeysay, madaxiisa waa kaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad aragtaan waa xabaal ilaa 14 mitir, 14 mitir meelahaasa. Odayga madaxiisa halkaa wajigiisa xagaa ujeeda, madaxiisa kaa yahay, fadhigiisina kan yahay, waa kan inuu halkan u dooyeysan yahay, odaygaa dooyeysan weeyaan. Saasoo kale waxaa la moodaa inuu oday kale halkaa kasoo jeedo marka ay wada sheekaysanayaan. Xaggana waxaa ka muuqata kildhi baa ka muuqata, kildhi ama falaas ama tarmuus doonaha aado afkii laga shubay shaaha waa kan. Xaggana waxa weeyaan saas usoo foorara, dhegtiin baa ka maqan. Waxaa kale oo ku yaalla meelaha kale, halka waxaa ku yaalla fijaan baa isna ku yaalla, ama waxtaa hadhuubka doonta dheh, wuxuu doona ha ahaado. Saas oo kale dhagxaantan aad bay u fara badan yihiin. Kan laftiisa waxbaa ku sawiran fara badan, laakiin kan u socda ee kale waxa weeyaan kan laftiisa waxa ku yaalla sawir baa ku yaalla. Kan waan soo noqonaynaa. Kan baan arkayaa, ilmo yar baa halka fadhiya. Fadhiga ilmaha yar ma aragta? Ilmaha yar halkaa ku fadhiyo, taa baridiisii, madaxiisina waa kaa. Halkan buu ku fadhiya waxaas. Halkana qof kale ayaa ka muuqda. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad wax badan uga faa'iidaysataan saaxiibayaal, haddii aad gaadhsiinsaan wasaaradda ay khusayso iyo cidda ay khusayso, iyo haddii aad maxayday. Marka muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa muuqaal dheer oo aan ugu talagalay inaad wax badan kaga bogan doontaan haddoo la dhahdo dhulka aathaarta qadiimka ah ee aan deganahay inaan waxba ka ogeyn. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad waxun ka ogaatid, muuqaalka dhammaystiro haddoo la dhahdo. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybta ugu dambeysa haddoo la dhahdo. Wax kaloo maan dambaysiin, waa nasiibkeeda dambaysiiyey. Saaxiibayaal, meel kasta adduunka joogta, waa anigoo Caalin inta daansan oo Caalin. Waxaa la idhahdaa halkan waa Maguur. Dhagaxa iftiinka ma idin banay male sawirkaa, male sawirkaa, eeg sawirkaa, sawir libaax weeyaan. Afkiisa waa kan, sankiisa waa kan, indhihiisa waa kan. Sawirka libaax, waxyaaba badan kalaa ku sawiran halkan. Male sawirkan kan taagan, aduu wax baa mar dhow soo bixi doona, idinku ila eega. Uma socdo sawirkan, waxaan u socdaa waxaa la dhahdaa maguur baa la dhahdaa ama maguuraa, kolba kaad u taqaanaan. Waa xabaashan weyn, waa xabaal weyn. Wax kalena waa dadkii hore ee waaweynaa inta, laakiin maanta dhagxaanteedu halka taagan yahay, dhagaxaan taagan yahay halka galaan. Sababta maxay aan leeyahay maguur waxa weeyaan in idin kala saaro xabaalaha iyo maguurka idin kala saaro. Maguurku waa kan ina mariya saaxiibayaal. Nabada saaxiibayaal, meel kasta aad adduunka joogtaan, waa anigoo Caalina. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Saaka way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan u soconnaa saaka hal topic oo yaroo gaaban, waxa la dhahdaa aathaarta qadiimka ah waxyaabo ka mid ah, iyo welibana shay kale oo aan rabo in aan kala saaro shayga aan idin duubayo iyo kaa kale. Waxaa la dhahdaa ka labaad aan rabo inaan kala tuso ay kala laba yihiin. Waxaa la dhahdaa maguur baa la dhahdaa. Maguurku waa maxay? Maguurku waxa weeyaan dadkii hore ee adduunkan ku noolaa naga horreeyey. Saasoo kale waxa ay deganaa meelahan bay deganaayeen. Saasoo kale markii ay socdeenna xabaalo waaweyn ayaa dadka lagu aasaa, oo kuwan sida idin muuqata xabaalahan aad arkaysaan xabaal maaha, laakiin dadku xabaal badan u aqoonsanahay. Sababta wax kale ma aqoonsani, dadkii hore ee xaggee lagu aasi jiray? Maguur may nooga wada tagaan, waa maguur. Dhagaxan oo kale waxa ugu dambeeya xabaashan oo ilaa iyo xaggaas isu jirta ilaa xaggaa, waa maguur baa la dhahaa sida caadiga. Kan waa maguur. Anu laakiin waxaan ogahay in amaan u aqoonsanahay markaan waxyaabo badan akhriyey in dad halkan ku aasan yihiin, laakiin dadku waxay leeyihiin meeshanta wax way dadi jireen, dhagxaan bay ku ururin jireen. Laakiin taasi maxay suurtagal ma waxay u badan tahay in dadkaasi halkaa ku aasan yihiin. Haddaba haddaynu hore iskaga soconno oo aynu xagga u soconno, hore iskaga soconno, halkaa aan ka nimi buurta aan soo dhaafnay waxaa la dhahdaa buurta Ina Nuux baa la dhahdaa. Taa buurta ka sokaysa labadaan soo dhaafnay waxaa la dhahdaa Qoor Gooye. Maadaama labada buurood aan magacooda saaid ku sheegay, waxay la ii sheegay odayaal meesha deegaan ahaa oo ku dhashay oo kuna gaadhay da ilaa 100 ku dhowaad, waxay ii sheegeen in halkan xilli xilliyada ka mida Nebi Nuux inamadiisu ay ka maamuli jireen ama ka talin jireen.
Saas oo kalena ay ahayd meel maamulkii Nebi Nuux calayhi salaam hoos timaada. Saas saa deetana keentay in buurta loogu magac daray. Maadaamay saa tahay, xabaalahan intan laa la eg waxaan tusa bale inta laagtay halkan taaganahay ka bilow ilaa iyo xaggaa ah geedkan ma weliba bale geedka kala barh baa ka shisheeya, inta sugaysa in laga baa ka shisheysa. Waxba inaan maxay ku wareegna ma aha, laakiin waxa weeyaan waa maguurkii kani waa maguur baa la dhahdaa. Saas oo kalena waxaa jirta waxa la dhahdo xabaalo caadiya. Marka labadaasaan maanta rabaa in idin soo duubo. Dabayl baa dhacaysa aada, in codkayga la maqlayo in kale ma garanayo, bal way tijaabin doonaa. Buur baan dusha uga soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan idin soo duubo, saaxiibayaal, meeshaas xabaalaha aathaarta qadiimka ah ee dadkii hore ay ku jireen ee waaweynaa, iyo sidaasoo kale maguurka laftiisa, labadaba saddex afar meelood inaan idin soo duubo. Waxaan soconnaa qiyaastii 2 saacadood. 2da saacadood wax biyaa soomanaan qaadan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aanu hore u gaari doono meeshaas. Ina mariya, saaxiibayaal. Walaala, wala xagee tegaysaan? La helo ba? Haa, soo waraabiye geela waaye. Waxaana dhaafaya lo fara badan iyo geel fara badan. Marka la helo bay tegaan, waa ceel ku yaalla magaalada dhinaceeda kale. Ina mariya, saaxiib. Waxaan soo soconnay in badan baan soo soconnay, haddana fari kama qodna, faanoo leh fari kama qodna. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu gaadhi doono. Welibana waxaan filayaa meel ayaa ii taargeda, laakiin meelo kaloo ka sokeeya ayaa ku yaalla dhowr xaboo kale hadday noqdaan. Dabayshaan ka soo xidha maanta koofiyadda, dabeel xagaa, dabeel xagaa zaa'id a dhacaysa, laakiin codkay caadi loo maqlay waan filaya. Waxa weeyaan dhowr meelood baan kusoo arkayay maguraaga, saas oo kale dhowr xabaalood baan soo arkay oo aan filayo in mid walba raadkeedii ku ooli doono. Marya, saaxiib ayaa la doolara. Inta badan markaan kamarada saa hayo, waddadan raacayaan si yara eegaa kamarada saa, wax bilood geedka dul dhacdaa maadaama soconayo, socod yahay muuqaalkaygu. Dadka qaarkood wax duuba waxaa laga yaabaa muuqaalkoodu intuu istaago meel, deedna uu duubo, hadna istaago meel. Anu laakiin socodkaygaan iskaga sii duubtaa oo aragtaa inta badan ama xiiqsan. Markaa ina mariya, saaxiibayaal, hadduu la dhahdo muuqaalkan hal meel baan taarget garaynay. Meesha kale aan ku arkay doorkii hore aasaarta ku arkay waxay u jirtay ilaa 50 kilomitir. Safar kale noqonaysaa iyadana mar kale u galo labada meelood intay isu jiraan ama 30 kilomitir meelaha qiyaastii intaa u dhaxaysa. Safar kale ayay u noqonaysaa inaan u galo. Haddii muuqaalkan aan arko in si fiican u daawateen, isla markaana aad ka hesheen, like-tu farabadato, like-ta waxba ha badanin. Haddaad gaadhsiisaan 5000, haddaad gaadhsiisaan 5000 oo like, waxa weeyaan muuqaalo ka kalaan lug baan ku tegayn hadduu la saas oo kale lagoon ogay inaad gaadhsiinaysaan, ogay inaad gaadhsiinaysaan waan ogahay. Markaa saaxiibayaal, ina mariya, hore usii soconaynaa. Waxaad leenahay waxba igu wareegaya, shinni baa masoo duqsay. Markaa saaxiibayaal, ina mariya, hadduu la dhahdo waa sii soconaynaa. Shinni bay igu wareegsay. Waxaan maraynaa halkaas buurtaa yare soo jeeda, tala midin jeeda, buurtaas dhabarkeeda intee baan maraya meesha siday doonto ha ahaato. Ina mariya, haya bina, haya bina, ina mariya, saaxiibayaal, ina mariya. Haddii waxaan qorsheynayaa mar kastoo 50,000 ay kusoo kordhaan channelkeena inaynu barnaamij qabanno. Barnaamijka hore waan ku sheegay muuqaaladii markaan qotan joogay. Saas oo kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Haddayn doonaan ka badin karaa mar dhow, laakiin bal horta 50-ka ina gaarsiiya. Bal 50,000 markaan gaarno barnaamij baan qabanana. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij ama aan arkayo inuu faa'iido leeyahay. Waxa weeyaan mar kasta oo aynu gaarnana waxa weeyaan si ay noqoto mahadnaq Ilaahay ugu mahadnaqayna noqoto in intaana gaarsiiyey, sababtana idinku aad leedihiin. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala in aynu bal 50 kasta markaan gaarno, 50 baynu ku soconnaa, kadib hadna 100 baan tegaynaa, 150, 200, ilaa iyo intaan gaadhina dee miimka intaan gaadhina miimka. Waaryaadheena mariya saaxiibaya, quracan oo kale maxaad kaarama ku dabteen weli? Xilligan oo kale waa xilliyada wax la dabo, waayo geedka man miidhan buu yeeshay. Weli sakaara ma dabta? Ma taqaana sida loo dabo ama hilibkeeda ma cunta? Waxaan u malaynayaa qaar baa odhan waan cunayo, waan xabad baan ku dhuftay. Qaar mee waxaan sheegayaa qabasho beri baan aan qaban gaadhay, sidaan waan yararayn challenge-ka maxay beriga ilaa beriga waan in challenge kale waan necba, beriga waan qaadan jiray, laakiin yani laba nin aniga weyn baa nagu yidhi haddaad soo qabataan sakaarada iyadoo soo u nool keentaan ama gacanta ku sidaan noo keentaan, waxaan siinaa 10,000 oo shilin, sakaaradana idinkaa cunaya. Alla haya, laba ninoo yararo 10 jira, maxaa noo dheeraa? Walaa waxba noo dheeraa, 10-ka waxba noo dheeraa. Dabcan waan dheereyn jiray imankaan odayoobe. Ninkaa kalena wuxuu ahaa isaguna nin aad u dheereeyo ahaa, isaguna uu xiiqi jiray, laakiin aad buu iga dheeran jiray, laakiin xiiqi jiray, anu laakiin maan xiiqi jirin. Marka waxa dhacday ninkaas ayaa israacnay, waxaan eriyeyno marna buurtaa aan saaro sakaaradii, marna buurtaa. Waxa kala duwan sakaarooyinka kala duwan, midna waa dooxadii joogta, midna waa buurtii joogta. Ta dooxada joogta dad buurta u celiso, qodxihii dooxada ku muday baa ku kacay oo deedna way fadhiisanaysaa, way xiiqday waana fadhiisatay. Markaasaan deedna sina qabta farsamada halkaas nagaga xumaatay. Wuxuu uu sameeyey ninkii kale, waxaan ku dhahan laba dhagax baan ku dhufanayaa ayadoo dhaawacaan qaadno. Wuxuu dad dhagaxa inay sida ku dhufato way dhimanaysaa, markaa midiina ma sidano, nimankii inta u geynna way ka dhimanaysaa. Saas awgeed waxay noqonaysaa shuruuddii maynaan ka soo bixin, waxaas madigirin baa. Dabeetna waxaan ku idhi wixii doontaba ha ahaato, anigu waan ku dhufanaya. Ka may halkii intaan wada hadlaynay bay bahashi nasatay, way qabaan ku idhi sidaas si u qabo, saa ugu soo foorasay, saa ugu soo foorasay, saa uga booday, waan u baneeyay aan waxay dhaaftaane namariba horta meeshii. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waa xabaalo ayaga laftigoodu, ma qiyaasi karayo mana garan karo xilliga ahaayeen, laakiin waxaan filayaa inay xilli fog ahaayeen baa laga yaabaa. Waxaa ka mid saasay ugu badan yihiin deegaankan, marka xabaalo noocan oo kalaba saa ugu badan, ilaa laabka shay tegeen xabaaluhu. Daadkaana qaaday dhagxaantooda intii badnayd, maadaama meesha dooxa noqotay. Kuwan uma inaan socon, laakiin waa idin sii tusayay marya. Saaxiib yaal, saas oo kale waxaad aragtaan waa kuwan xabaalo waa mise waa maguuraa? Xabaalo waa mise waa maguuraa? Tan waa xabaal soo maa? Eeg, tan waa xabaal sidaad u jeedeen. Xabaashan waxay kaga duwan tahay xabaalaha kale, dhagxaan fara badan oo weyn baa haraa laga dhigay. Dhagxaantan wax ku qoran ma aragno, laakiin waa dhagxaan aad u waaweyn. Xagga adeer ma guuraa mise waa xabaal? Ma guuraa mise waa xabaal? Ma guuraa mise waa xabaal? Ma garanaysaa cidda ku aasan? Mayd ka soo horreeyeen? Ha, waxa weeyaan inaan halkaa fadhidaan weydiiyey, waxay tidhi waa xabaal, laakiin xabaal la garanaya maaha, waa xabaal in badan qarniyo badan jirtay. Dhagaxa ila eega bal, xaggaa maxaa ku qoran?
Farteeda bale. Qoraallo yaro iyo sawirraa ku qoran. Xataa kan laftiisa bale. Halkan kaba leexda. Kan laftiisa xataa waa lamid. Kaa ka hoose xataa bale. Waxaa ku sawiran horta dhagax laftiisa bahal u egba. Laba indhood iyo wejigii xaggana. Xabaalo iyo maguura fara badan baa meesha ku yaalla. Saas oo kalena waxa weeyaan xagga waxa iga xiga qaar aad u waaweyn. Sidaas awgeed waxaan anugu aan hore idin idhi aansan aaminsanahayna ah maguuraagan ama maguurkan waxa weeyaan waa dad hore oo meeshan deganaa, islamarkaana markii ay dhinteen meelaha lagu aasay. Sida loo aasay iyo sida loo qoday iyo xabaalahaas dhagxaanta waaweyn loo saaray waa mawduuc kale. Waxa weeyaan way naga xoog waaweyn dadkaasi. Waxaan xasuustaa mar aan tegey muuqaaladeenii Baki markii hore, meel geeda da' la dhahdo u dhow, buur xagga ka xigta, meel yaroo dhow maalinta joognay. Tuuladii waan ilaabay, halkii durdurka maxay durdurka ugu weyn marayay bay ahayd, tuulo yaroo dhow. Waxaan ku arkaynay xabaal aad dergadihii guryihii aadmada Soomaalida intay kor u kacsan yihiin, dhagxaanta saaranna cagaf aan lagu qaadi karayn, cagaf una qaadi karaysa, wax kale aan qaadi karayn. Marka taasna waxay tilmaamaysaa un, saaxiibayaal, in dadkaas deganaa meesha halkaa dadkii lagu aasay ay yihiin. Innagu waxaan doonaa baan u bixina, laakiin si kasta baaritaan kasta haddii la sameeyo sidaas si aan ahayn noqon mayso. Waan eegi doonaa insha Allah dadka markay la baadho kadib, muddo kadib ay qaato, bal waan eegi doonaa innakuna waxay soo baxa ina mariya. Waxaan soo soconay hadda 1 saac iyo 20 daqiiqo oo gow ah. Markaa waxaa noo hadhay qiyaastii hal saac oo kale noo hadhay ama 1 saac iyo 10 daqiiqo. Maria saaxiib yaal, waxaan soo gaadhay xabaal ka mid ah xabaalaha idin sheegayay. Tii weyneed waa hadhay, laakiin xabaashan ma garanayno xilligii la aasay, xilligii qofkan dhintay. Dad baa ku aasan dhowr xabaalad weeyaan, laakiin waxaan uga dan leenahay waxyaabaha ku qoran. Waxaan idin tuso xabaasha. Dhagaxa galab buu ku fiicnaa. Shan farood baa halkan ku sawiran: kow, laba, saddex, afar iyo suulkii baabacadii. Shantaa farood ma idiin muuqataa? Shan farood xaggaasa, xagganna maxay sawir baa ku yaala, laakiin bal idinku soo ila eega. Waa lug, suulkii waa kan, hadna waa faro, tanna waa baabaco. Calaa kulli waxa weye xabaashani xabaalahay ka mid tahay. Saas oo kalena waxa weeyaan waa xabaal, xabaalo weyn, xabaalo xabaal keliya maaha. Waxaad arkaysaa inta maxayday is jirto geed xabaashii aan kasoo dhaqaaqay tan. Saas oo kalena waxa ku qorqoran xabaalaha qaar qaar waxbaa ku qoran. Haddaad eegtaan dhagaxaa sii jeedoo kale waxaa ku qoran. Gudaha horta lama geli karo oo dushan sare maad ka tusayaa, labada gudaashan waxbaa kaga qoran. Kan sii jeedkiisa gudaha waxbaa ku qoran. Kaa kalena dushiisa wax ku qoran yihiin. Markaa sii jeedka iyo soo jeedka waxbaa ku kala qoran. Xabaal ma kori karayno, laakiin kan dhagaxan waxaa la moodaa in Allah ku qorantay baa la moodaa. Bale kaa kale waxbaa ku qoran, hanin daawatiyo hanin tus. Bale alif, laam iyo laam iyo ha. Halkan daloolkan maxaa u taqaanaan? Waxaan is leeyahay insha Allah salaamayna saaxiibayaal. Kan kale waxbaa ku qoran, dhagxaanta waxbaa ku wada qoran. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan xabaasha sida xabaal ka mid ah xabaalaha. Waxaan socon xagga hore, waxa weeyaan lix waa tobankii iyo 6 daqiiqo.
Waxaan soo soconnay hal saac iyo badh, hal saac iyo badh aan soo soconnay. Markaa hore soconna laba xabaalo, saddex xabaalood bayna hadhay. Xabaasha ugu weyn aan u soconnaa wata ugu dambeysa. Saas awgeed horaan soconnaa. Videoga sidan buu isugu xigay, hadduu la dhahdo isugu xigay. Imika waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala xabaasha aan tegayna ee ugu dambeysa. Meel caana bay ku taallaa. Locationka waxaan idinku sheegin, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin meelahan maguuraaga, maguurka iyo xabaalahan iyo qadiimka iyo waxaas inay macdan ku aasan tahay. Sidaa awgeed dadka qaarkood baa laga yaabaa inay isdhahdaan qoda. Waana dhacday deegaanada qaar xabaala la qoday. Dadka hore xabaalahan dadkii ku aasi jireen. Laakiin meelaha la yidhaahdo calaamadaha qaar bay leeyihiin, sida geesa sac iyo abeeso, qoob faras, laba lugood oo bini aadam. Waxyaabahaas waa ku calaamadsan jireen meelaha hantidooda dhigaan. Way kala laba, xabaasha iyo waxa la yidhaahdo maxayday meelaha ay hantida dhigtaan wax ku calaamadsan waa kala duwan yihiin. Marka inta badan waxay meelahay wax dhigtaan waxay ahayd meelahay waxyaabaha ku calaamadiyaan. Marka hadduu dhinto, haddii uu soo noqon waayo, u garan waayo meeshii, taasaa laga yaabaa in wax laga helo. Laakiin inta badan uu kusoo noqon jiray, ka qaadan jireen. Xabaalaha hal mar baa laga yaabaa in wax lagu aasan jiray. Dadku marka aanay dad muslimiin ahayn ee aaminsanaan dahabkiisa iyo hantidiisa raaciya. Hal xabaaloo nin gaal haddaad heshaan, xabaalaha biniaadamka wada qodina ka daaya. Saaxiib yaalaad salaamayna haddoo la dhahdo. Halkaa ma arkaysaan? Halkaa ma arkaysaan? Halkaa ma arkaysaan? Qiiqa ma arkaysaan? Waxa weeyaan waa dhuxulaysato. Dhirtan gebigeeda waa la xaalufiyey. Bale geed aan la garaacin ma jiro, bale geed aan la garaacin ma jiro. Saaxiibayaal, sidaan halkan u maraayey waxaan arkay halkan waxaa ku yaalla laba midho aad u waaweyn. Laba waan tustaan, daroon bay ku fiican lagu duubo, laakiin maadaama dabeel xagaa dhacaysa, waxaan is leenahay marka la hayda hata dabeel xagaada kamarad baan iskaga duubanaynaa. Saas oo kale halkan dhagaxan aan hor fadhiyo waxaa ku yaalla calaamado. Xarafka maad arkaysaan? Xarafkii Y weeyaan. Wax yaroo kala raaca, waxbuu tilmaam baa laga xigta. Tilmaanta xagga ka xigta waxbay tilmaamaysaa. Waxyaabaha ay tilmaamaysa ee kale way usoo noqon doonaa. Xaggan oo kale isagana mid kalea ku yaalla. Waa kan xarafkii D ahay oo foorara ku yaalla. Xagga dhinaca laga istaago waa D. Saas oo kale xaggana waxa weeyaan dhagaxan isagana waa ila aragtaan. Kan oo kale isagana ku yaalla. Dhagaxaanta oo dhan waxbay tilmaamaya, tilmaamay wada leeyihin. Halkaa haddaad aragtaan qaar kale ku yaalla tilmaamo, xuruuf baa ku wada qoran. Mid walba xaraf baa ku qoran. Xarafka caadi baa lagu qoray, meel jeexan ah waa qoraal. Sida kanoo kale waxaa ku yaalla, waad aragtaan xararkaa sare, xararkaa, laakiin cag ilmo yar baa ku taalla. Cagtaa yar xagga cidhibta waa taa, fari waa kuwan, soo ma aragtaan? Xagga ujeediyo xarkii baa qabanaya waa kaa. Markaa waxaan uga socdaa, waxa kalean arkay dhagxaantan waxay leeyihiin midab bay leeyihiin. Bale midabka ma arkaysaan? Casaanka dhowr midab oo isku xardhan, waxbaa ku sawiran ayaga laftigooda. Waa keliya kan maaha, 2000 oo dhagax. Dhagaxan lahay maba yaalaba, kan wuu leeyahay. Qaar si fiican bay uga dhex muuqataa, qaarna waxa weeyaan waxbaa ku sawiran, qaar waxbaa ku qoran. Eeg, kan waa maidman weeyaan, waxbaa biniaadamka ku qoray, waa lagu xardhay, soo ma aragtid? Maxaa ma garanaysaa? Dhinacana wuxuu ku leeyahay xayawaan, bale madaxan waa xuur bay u egtay. Xayawaano fara badan baa ku yaalla, saaxiibayaal, waxba inaad ku daalinin. Halkan waa halkan u jeeday, waa tan waxaa la dhahdaa maguur. Anuu laakiin waxaan sidan dhawaaqa kolba islahaa ayaan kaa lumin magacu. Beri horaa lay sheegay, laakiin sidaan ugu celinayay si qaldan baan u xiftiyey. Maguuraa baan ku qoray. Maguuraa waa isku mid, labada micne hal micnuun bay leeyihin labada erey. Maguur waxa ma guuro, halkaasuu ahaanaya ilaa weligii intii aan aragnay halkaasuu ahaa. Maguuraana waxa ma guurayo weeyaan. Marka ereygu xaggaasu ka yimi, laakiin dadkii hore ayaa halkan raadka kaga tegey. Waran meel lamida waran ama fallaadh Afkeeda yara hore, xagga dambena ilkii dambe leh, xaggana faro raad ba halbaa ku sawiran. Waxaa laga yaabaa ma guurkaa hore haddaan saa ku dhaafno, isaga laftiisa raadad badan kasii dhex muuqdaan. Bahashaas balka fuushanta dhagaxan bale adin qof oo caadi ah ku sawiran. Cidhibtii farihii waa kan, waa midig, wasuulkii fartii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, ilaa halka waa tan. Baabacdina waa tan dhagaxan. Saas oo kale tii imika idiin sheegayay, bahasha imika idiin sheegay, soo ma aragtaan iyadoo caadi u muuqata sida sawirinta, ma aragtaan? Markaa saaxiib, waxba inaad ku daalin, waxa dambe waa iska dhaafaynaa. Ma guurkaa weyn baan ag tegaynaa, toos waxaan u tegaynaa halkii waxaan u soconay, xabaashii weyneyd. Maria, ma guurkan isagu aad buu weyn yahay, aniga uu iga dheer yahay, waa qiyaastii ilaa 2 mitir iyo badh, 3 mitir meelaha u noqonaya. Ayuu iga dheer yahay, caadi buu iga dheer yahay, 2 mitir maaha, 3 mitir saa u noqonaya dherarka. Waxa weeyaan laga yaabaa inay yahay 5 kilo, 5 meter square inuu yahay baa laga yaabaa, ama uu yahay waa goobo, laakiin waxa weeyaan ilaa 5-6 mitir meelahaas oo square, dhan walba intaan leeg buu isu jiraa. Waxba kori mayno, waxba maxayday dhaxaanta sii raadi mayno, intan ba isaga kaga tegaynaa saaxiibayaal. Waxaan filayaa maxayday in aan tegi doono tii ugu muhiimsaneyd oo ah xaggan laabka naga sarreeya. Maalintii hore halkan ku ambanay waa taa waddadii halkan daroonta ka kicinaya maalintii hore waa halkaas. Maybe muuqaalkii in la helaa laga yaabaa, say doonta ha ahaato. Ina marya saaxiibayaal, muuqaalka saaxiib imkaan idiin duubi doono wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee gebagabada ahaa. Waa muuqaalka aan usoo safray, waa muuqaalka ugu taariikhda badan, ugu cajiibsan, u baahan in dadkii aqoonta lahaa, aqoontan lahaa, aqoontan aan ka hadlayna lahaa, in ay bal diraaseeyaan ama cidda ay khusayso. Bal war saaxiib, ma dhammaanaysa dee. Waxaan u socday dhagaxa inaan tago, laakiin waxaan arkay lugtan bale waa lug bidix, waa lug bidix. Cidhibti waa tan, suulka waa kan, farti waa tan, farti waa tan, farti waa tan. Waa misa? Kow, laba, saddex, afar, tii shanaad taa. Saas oo kale xagga kale waxaa kaga soo yaala y, xaggan y baa kaga soo taala. Halkan lug kalaa ku taalo bidix, xagga kale ujeeda. Lug bidix iyo lug bidix oo isku oba sida maxay noqonaysaa? Caawan baadhaya insha Allahu tacaala markaan internetka helo. Ina mariya saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa maxay inaan wada daawan doona. Maxay waa ina mari waryaa, ina mari. Waxaan rajeynaa sigaar baa cabay, sigaarkii cabaya, sigaar baa uraya. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsan saaxiibayaal. Ina mariya. Soo soconay 2 saacadood iyo 10 daqiiqo, iska 2 saacadood, 2 saacadood kale waa sii soconayna insha Allahu tacaala. Marka meeshii haddaan soo gaarnay waxaa hareeraha ka xiga dhagxaan aad u taariikhi ah. Markaa saaxiibayaal, ina mariya, waan soo gaarnay meeshii. Wax kale oo badanna waa idiin soo ogaanaya haddii la dhahdo. Halkan lafti waa dhagax cagweyn baa ku taala halkan. Ar maxay koray? Ay cagtaa weyn. Cagtaa bale waxaana shirqaam soo shinay wala waa duburlax, walaa duburlax waa koray, laba jeer buu igu dhegay. Saaxiibayaal, waxaynu socon doonaa halkan maanta xabaashii. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan mitiriyo meel kala beegan. Halkan baan ka bilaabayaa ballac ahaan dhagaxii: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14 tallaabo. 14 tallaabo dhinacaa u leegtahay. Dhinacana waxaan qiyaasaya inay 15 ama 16 u leekaan doonto. Dhagxaanta waxba maxay, waxaan bilaabi doonaa inaan iska ag fadhiisano, eegno. Xabaal weyn weeyaan. Xagga maxaa ku qoran? Halka wax ku qoran maad arkaysaan?
Daarkii weynaa waan iskaga tegaynaa. Xarxariiq hoosaa ku qoran, waxaa wax lagu xariiqay garan mayno. Dhagaxa waa dhaafaynaa. Dhagaxan waxaa ku sawiran madax sac, madax sac, saca madaxiisa ma aragtaan? Xaggan marka laga eego wuxuu ekaanayaa faras buu ekaanaya. Madaxii waa kan, watan qoortii. Haddana mar wuxuu ekaanayaa sidaa marka la idhaahdo sac waa ka geesihii oo kale, oo kaa dhinaca kale, laba dhinac marka laga eegaba. Marka bal xaggaas wuxuu ekaanaya ila eega. Faraskaa ma haysaan ama dameer ama faras oo madaxiisii macaafkii caddaa waa kaa, qoortii waa tan. Xaggan wax kale ka xiga, waxa kale soo sheegay dadku. Dhagaxaan isna uu jiifsaday. Dhagaxa laba dhagaxee kale xaggaa ku yaallaan tegaynaa, eegaynaa. Laba saddex dhagax baa ku yaalla, saddexda dhagax baan soo eegaynaa. Kan laftiisa waxbaa ku sawiran. Sawirkaa bale afkiisii waa xagga, like wuxuu egyahay caano quboo kale. Waxyaaba kale aan maalintii arkaya, dhagaxii waa kan, dhagaxii ina rognay noqonaysaa. Dhagaxii aan maalintii tusaya waa kaas. Kan laftiisu wuxuu leeyahay calaamado badan buu leeyahay. Xageen ka bilaabanaa? Xageen ka bilaabanaa? Xageen ka bilaabanaa? Kaa laftiisa dee xitaa waxaan soo noqono. Dhagaxii ma la riday miyo? Dhagaxa waa la rideeyey. Ha, dhagaxa waa la rideeyey. Dhagaxa maxaa riday? Halkaa mu taagnay, uma olin, waaba la riday. Kaas waa kii maalintaan eegaynay. Walaa dhagaxa waa la riday. Dhagaxa waxaa ku sawiran waxyaaba badan baa ku sawiran. Sidaa marka laga qof buu eegay xaggan, qof fadhiya ayuu egyahay. Halkana qof kale ayaa la moodaa inuu fadhiyo. Bale kaa maarta lugihiisii halkaa yihiin, halkaa baridiisii tahay, madaxiisii kaa yahay, madaxiisii kamardan eegaya kaa yahay, halkaasuu fadhiya. Laakiin qof kale oo dhabta ku haya meel halkaa ka muuqan. Waxbuu ku fadhiyaa, bale waxa yar cad uu ku fadhiyo. O o o o o o kamarada marka la eegayo aad u sii muuqdaa. Si guud ahaan hadaad eegto kamarada ma isxidhe. Si guud ahaan hadaad u eegto dhagaxa, maxaa kale idinka muuqda? Idinka laftiin waxa laga yaabaa wax aragtaan. Xagga lafteeda waxbaa ku sawiran. Dhagaxii weynaa waa la riday. Dhagaxii soo kan dhulka yaalla. In la rido maaha, in la rido maaha. In la rido maaha. Aniga lafteeda waxa laga yaabaa imika markaan eegaya, marka hore siimaan eegin, waan iska bilowday maadaama baytarigaygu low yahay. Dhagaxanna waa kan the same kii hore oo kale u eegyahay. Koofiyadda jeesida harka si aan meesha iga qaban. Qofka waxaan ku aragnay madaxiisii kaa yahay, xaggiishan ku aragnay. Waa kan madaxiisii, waa kan fadhiya. Saas oo kale waa kan madaxiisii, waa kan dhabarkiisii, waa kan uu dooyeysan yahay, waa qof dooyeysan. Kaasna waa qof dooyeysan, kana qof kalaa ku sawiran. Waxaan dad un baan arkayaa, waxaanan arkaynin hadhe xayawaanaad. Sidaa awgeed haddii meeshaan xayawaanaad ku sawiran, maxay noqon kartaa? God kasta oo daloolo noocaas waxbaa ku duugan.
Dhagxaanta laftooda dhagxaan waaweyn weeyaan. Dhagxaan waaweyn. Dhagaxaa jiifiyey inaan ku noqonno iyo inaan toosino, labadaasay naga xidhan tahay. Markaaba labadan aan eegno. Xaggan xabaasha maraysan sheegay 14 tallaabo ilaa dhagaxaas geedka marta hoostiisa ugu beegan. Xaggana dhagaxaa kale geedkaas ugu beegan yahay. Xaggana koonahan, xaggana ilaa geedkaas weeyaan. Waa hal xabaal. Waxaana killi buu egay, killi buu egyahay. Xaggaas oo kale sidii baa ka maqan, laakiin afkii laga shubaya waa kan, madaxiisa waa kan, falaasna noqon karaa. Ma rabno in dhagxaanta wax ka bedelo, sideeda ha ahaato. Kan waa la rogay niyo, kan dhagaxan waa la rogay, sidan maahay maalintii waa la rogay. Inagu ma rogayna, laakiin sidaasaan u daynayna. Calaa kulli xaal saaxiibayaal, sidaa aad arkaysaan waxaan joognay xabaashan oo aan isleeyahay in badan maxay u baahan tahay wax badan la baadho. Haddii xajmi ahaan noqoto, haddii ay noqoto xagga maxay waxyaabaha ku sawiran iyo waxyaabaha ku qorqoran, iyo haddii ay noqotoba iyadoo maguuraa kale ama maguur kale xagga ka xigo, xaggaana dhagxaan kale ka xigaan, iyo iyada oo meeshu ah meel bannaan oo sare, isla markaa haddii laga dhigo meel aathaar qadiima, dad dalxiisayaal fara badan baa iman lahaa, wax badanna maxay saas waa lagu ilaalin lahaa, halkaasaan la taaban oo dadku aanay gaadhin. Sababtoo ah waxa weeyaan dhulkan loogu horreeyey la deganaa, waxaa laga yaabaa inta la diraaseeyo intaasoo kun kun oo sano maxay ay soo baxdo inta ay deganaayeen. Marka deegaankan waa deegaankaas aanay waxba ku beernayn buurta ah. Haddii la xidho keliya dhirtuma bixi lahayd, waxay noqon lahaydna maxay meel loo dalxiis yimaado, meel guest house oo kale oo dadka yimaada ay degi lahaydna oo loo samayn lahaa. Dhaqaalo badan baa Somaliland kasoo geli lahaa, weliba wasaaradda dalxiiska wax badan baa kasoo geli lahaa. Waxaan filayaa maxay wixii aan bartay aniga fiilkaygu banking iyo finance baan ahaa, haddana socodkayga wuxuu ila galay inaan maxay aathaar qadiima iyo raadad dad hore tegey iyo maxay ka tegeen iyo halkan maxay ahaan jirtay iyo waxay la gashay. Taasna waxa weeyaan anagoo dabaqayna aayaddii Ilaahay qur-aankiisa ka mid ahayd eena yidhi: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum." Waxa weeyaan dadkii hore raadadkoodii socda oo dadkii hore bal maxay dhulka Ilaahay socda oo raadadkii dadkii hore ka tegeen eega. Markaa muuqaalka inta maan kusoo gabagabeynaya, muuqaalkeena si guud ahaan halkan maan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta soo socday. Aad baa mahadsantiin baa saaxiibayaal. Waxaan u baahanahay uun inaan sawir ka qaada drone ah, laakiin dabeyl baa dhacaysa. Maadaama dabeyl dhacaysa, ma rabo inaan intaa kasii badiyo. Waan salaamaya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalinka idin wacnaado. Ina mariya, waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiisa badan saaxiibayaal. Intaas kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.